Kayagii baanu joognaa, muwaadin baanu nahay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweynaha ka cabsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi ka codsanaya, haddii aananaan muwaadin lahayn ha nala raafo, ha naloo dhiibo dowladda Itoobiya ama ha naloo dhiibo dowladda Jabuuti ama ha naloo dhiibo Kenya.
Waa qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Waxay cabasho ka muujinayaan dowladda hoose ee Hargeysa oo ay sheegeen in ay ka rar
Afar dumar oo xabuublaya oo maxaanku dhaa hangar halkaa kula aydu ku dhasho, hangarra halkaa looga dhisay, intaasoo hangar kuwoo leh iyaa maatidaa dhulka ku ganacsanaysa. Dawladdu u baabi'inaysaa, tamaandhilayda boobaysaa waddankii anay nagu haystaan. Annagana qori caaradiinna lagu qabtay oonu hadli kari weynay oy meheradahyagii baaba'een. Dawladdu ha noo soo gurmato, si degdega ha naloogu soo gurmado.
Ayaa cagaf nagu soo kalahday iyadoon waxba lanoo sheegin ayaa cagaf lana soo geliyey, iyadoo la leeyahay dumar baa loo dhisaya ee ka guura halkan, idinka waa laydin baabiinayaaye. Dabeeto cagaftaasi saaka wayna soo gashay, raggii maheradaha oo dhammi way wada xidhxidhan yihiin, annagana iminka wayna raadinayaan, qasabna waad ku guuraysaan, aroortiin laydinkuman bay yidhahdeen.
Waxa weeye dadka haykagaa degan waad aragtaan, dadkaasoo dhan baa la baabiinaya. Kaadhkaadh yar baa lanagu dul siiyey, dumar hangara loo dhisay. Ma inaan annagu dhimanlaa la doonayaa? Ma inaan tahriibnaa la doonayaa? Macnahaasi muxuu yahay? Dawladdu waa inay si dhaqsaa uga jawaabtaa arrimaha noocaas. Waananu ka dhimananaa arrimahaasoo ma ogolin.
Dowladdu halkay iga garab istaagi lahayd, ay iga siin lahayd taageero, waxay sameeyeen inay noloshaan waan soo dhistay iyagu ay dumiyeen. Marka dowladda waxaan u dirayaa, weliba sii gaar ahaan madaxweynaha, waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan cid kaste arrimahan khasuuso waar intuu dhiig ku daadan lahaana soo kala gaadhinayo mayrka.
Mas-uuliyiin ka socday labada xisbi mucaarad oo halkaasi laga rarayo ganacsatada yaryar tegey.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose, waxaan leenahay war dadkani sifo sharciya waa meeshii cashuurta ka qaadanayseen, meelaha cashuurta ka qaadanayseen haddaad dumisaan xaggee cashuur doonanaysaa? Waxaan leenahay dadkani ma qaadi karayaan, ma qaadi karayaan. Waannu idin berber taagannahay, berri baannu idiin imanaynaa, saadan baannu idiin imanaynaa, waannu idin dhex jooganaa. Wax sharci darraa cidna ka aqbali mayno. Wixii sharci darraa annagaa taagan, ciidanka biliiskuna saasubuu noo daawanaya. Waayo wixii sharciyunbuu yahay, annaga iyo dowladda hoose waan isu garnaqsanaynaa oo hadday sharci tahayna way samaynayaan, haddaanay sharciyna ma samaynayaan.
Oo ummaddu leedahay oo aannu la leenahay, ninka maanta bacadlaha leh waan la leeyahay anigu, qof aan la lahayn inteennaasna ma jiro. In la dumiyo oo la baabi'iyo diyaaruma nihin, xaqna ma laha, cidina xaquma laha. Hadduu cashuurtiisii bixiyo, cashuur dhiib yahay, waxa loo dumiyaa waa khalad. War dawladda dhexe iyo dawladda hooseba masaakiinta ay doonayso inay magansato arrintooda oo ay boobaan oo ay doonayaan inay dhaqaale ka sameeyaan waa xaaraan weeye. Ummadda iyo isku soo jeedinin. 200 oo meheradood baa la xidhayaa oo ra'iisle leh oo bacadle leh oo caano leh oo wax walba leh oo dadkaa la baabiinaya waa 200 oo maxaa ahayde meheradood. Labadaa boqol oo meheradood waxa ay ku nool yihiin dadka ku dhex nool ee loo soo kal lahaa waxay noqonayaan dhowr boqol oo kun bay noqonayaan oo qof ayay noqonayaan. Haddaba dadkaas wixii loo saari lahaa dabka, haddii la yidhahdo waa laydinka duminayaa, waa la baabiinayaa, maxaa la siinayaa? Soo hadhowta ku qamaami maayaan dawladda. War sharcigan aad gacanta ku qaadanaysaan joojiya, xukuumaddan leeyahay. Ha laga daayo, dadku way qaybsan yihiin, way isku dhex qaybsan yihiin. Dadka ha laga daayo cadibaadda. Haddii cadibaadda laga joojin waayo, dee gacantay tegi.
50 jeerba ayaa nala barakiciyey oo naagana dabagaleen oon dawladina duminin. Wax dawladdu hadday u dan sheegato waxeedii xor bay u tahay, laakiin ma cid baa cid loo dumiyaa?
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.